Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo dardaarmay toddoba arrimood ayuu noo dardaarmay, ummaddiisana ku baraarujiyey. Xadiidka Abi Hurayra, toddoba shay ayuu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: u degdega toddoba camal, u degdega. Ma waxaad sugaysaan faqri wax idin hilmaansiiyo, mase waxaad sugaysaan hodantinimo iyo taajirnimo iyo haninimo aad ku kibirtaan, mase marad iyo jiro idin fasaadiso ayaad sugaysaan, mase waayeel iyo duqnimo iyo haram idinka dhigo wax aan caqli lahayn miyaad sugaysaan, aw haraman mufanada, mase waxaad sugaysaan geeri kada ah, mowt lfaj'a, aw mowtan mujhizan miyaad sugaysaan, mase waxaad sugaysaan dajaal inuu soo baxo? Toddobadaas arrimooduu nabiga tilmaamay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa sharu ghaa'ibin, shar maqan waxaa ugu wax maqan waxaa ugu shar badan oo la sugo dajaal. Fa sharu ghaa'ibin yuntadar, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aw isaacatu miyaad sugaysaan? Saacaddii qiyaama inay dhacdo miyaad sugaysaan? Fasaacatu adhaa wa amar, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu baraarujinayaa, nagu boorinayaa, qof kastoo muslima uu ku boorinaya inuu u degdego camalka saalixa ah oo uu rabo inuu sameeyo inta uusan haleelin toddobadan mid ka mid ah. Saasaa la doonayaa, sidaasuuna nabiga nagu boorinayaa calayhi salaatu wasalaam.